Ardadaydii amiirada ahayd iyo shabaabka ka shaqaynaysaan la tashaday, iyaga baa yidhi waa ku badbaadinaynaa, shaqadaada u baahannahay, soo noqo. Marka waxaan ahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya, xildhibaanna intaas jeer soo ahaa, oon idhi diyaaradda ii diyaariya. UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baabuurka lagu geeyey, diyaaradda lagu soo qaaday, halkanna ciidamadii iyo baabuurta i waardiyen jirtay la igu diyaariyey. Ee meeshan Sarkuusta la yidhaahdo, Gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii oo laisu jeedo. Baabuurtii ciidanka intaan iska reebay, amiiradii oo isugaaya, hal baabuur intaan qaatay la ii geeyey, iyaga baabuurtooda igu qaadeen. Dhowrkaas sano biyo xireennada aan ka shaqaynayay shabaab dhexdiisa, iyagaa staff ii ahaa, i waardiyeynaya. Kolkan UN-ka u shaqaynayay dhowr iyo labaatankii sano aan UN-ka usoo shaqaynayay, barlamaankii markaan ka baxay oo qoladan Al-Shabaab ay iigu imaadeen gobollada, anugu waxaan ahay ninkii biyaha biyoxireennada labada webi Shabeelle iyo Jubba, buundooyinka iyo biyoxireennada iyo kanaalada dhisi jiraan ahay. Waxaa dhacdaan idiin sheegay. Markay ii yimaadeen waa ka cararay. Beeralaydii iyo amiiradii oo shiraya yaa isoo wacay. Rag markhaati aan hadda halkan waa fadhiyaanba oo aan waagaas la joognay, anoo Nairobi joogay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen beeralaydii baan qoorta isugula jirnaa, kanaaladii iyo buundooyinkii iyo biriijyadii aad dhisaysay ee qabyada ahaa yaan rabnaa inaad dhammaystirto, soo noqo. Jiirteenna xaraar ma shabaab baan usoo noqon karaa? Waan ku idhi lama shaqayn karo. Waa i marti qaadeen, anigoo weliba Carta ilaa Sheekh Shariif barlamaan ku soo jiray, laakiin waqtigii Sheekh Shariif barlamaanka intaan ka baxay UN-ka ku laabtay oo Nairobi jooga, iyo amiiradii shabaab inta telefoonka iyagii beeraladii ugula hadleen i marti qaadeen. Shirar badan oo horena waan ka sheegay. Shirkii oo marka consortiumka UN-ka iyo hay-adaha internationalka o dhan oo Nairobi saldhigayga ahaa oo la shirayaan dhex dhigay. Waxaan ku idhi war nimankii amiiradii ay marti qaadee ka warrama haddaan aado. Haddee nimanka ajaanibta ee Maraykanka iyo Britishka iyo Faransiiska iyo hay-adaha caalamiga UN-ka iyo ka waa arrintaa madaxooda waa geli weyse. Waxaan ku idhi ani naftaan hurayaa, waan soo wareystay. Berkee amiirada i marti qaaday qaarkood baan markaan wasaaradda beeraha berigii bersamaadka iyo dowladda Siyaad Barre aan agaasimaha ka ahaa wasaaradda beeraha, qaar baa shaqaalahayga ahaa, qaarna macallin baan u ahaa ardadaydii waaye. Marka ardadaydii amiirada ahayd iyo shabaabka ka shaqaynaysaan la tashaday, iyaga baa yidhi waa ku badbaadinaynaa, shaqadaada u baahannahay, soo noqo. Marka waxaan ahay ninka keliya isagoo UN u shaqeeya, xildhibaanna intaas jeer soo ahaa, oon idhi diyaaradda ii diyaariya. UN-kii diyaaradda Nairobi subaxii baabuurka lagu geeyey, diyaaradda lagu soo qaaday, halkanna ciidamadii iyo baabuurta i waardiyen jirtay la igu diyaariyey. Ee meeshan Sarkuusta la yidhaahdo, Gaheer dabadeeda ay fadhiyaan iyagii oo laisu jeedo. Baabuurtii ciidanka intaan iska reebay, amiiradii oo isugaaya, hal baabuur intaan qaatay la ii geeyey, iyaga baabuurtooda igu qaadeen. Dhowrkaas sano biyo xireennada aan ka shaqaynayay shabaab dhexdiisa, iyagaa staff ii ahaa, i waardiyeynaya. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Hadda waxaa halkan laga sheegay, waktigana aad baan u daraynayaa, 5000 waktigii hadda dagaalada ay socdeen, maxaa la sheegay in shabaabka laga dilay wiilashoodii 5000 oo qof. Itoobiyaanka caawa qosol bay la jiifaan, 5000 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo la dilay, Soomaali laga dilay, oy Soomaali iska dileen. Caawa Itoobiyaanka iyo nacabka Soomaaliyeed qosol bay la jiifaan. Ani waxaan qabaa caawa soo jeedinaya, saaxiibadeydana waa u mahad celinayaa, xeelad iyo farsamo aan raadino. Nimankaa adduunyada kaleba meelo badan ay ka dhacday waa lala heshiiye. Nimankaa gobollada Baya Bakool waxaa laga yidhahdaa dameer ceelka dhiidi hee kooy kooyka sharab. Dameer ceel ku dhacay kooy kooy kuma soo baxayso. Laakiin ani waxaan qabaa in wada hadal haddii suuragal yahay lala furo, aan hoos ahaan u tashanno. Marka wixii caamka ahaa intaas waaye. Dhaliilahana kalena ee jirana waa dhaliilo hoose oo sidii mucaaradka in maxfalkan laga sheega aan u baahneen, oo xoogaa dhiiqa ah oo aan qurux badneen, oo shirarka idaacadaha in laga sheega aan fiicneen. Prime ministerka hore aan isaga aragnay, wasiirro badan oo halkan fadhiya aan iska aragnay. Waxaan ku idhi shir gaara noo qabta, dhegtaa idinku sheegaynaa, si nasiixa laha idinkugu sheegaynaa.